Kooda iyo kaahinkooda iyo biixigooda iyo saleebaangaalkooda waad arkayseen. Malcaamadii Saleebaangaal samaystay ee odayaasha u xidhan fadhiyeen ee waalani, waa arkaysa wixii laga dhexlahaa. War ma kuwaasaa wanaag inoo soo wada? War ma kuwa guurtoodii weli halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada? Ma kuwaasaynu wada hadal geli karnaa? Ma kuwaasaa inoo iman karaa? Xabad baynu ku qabsanaynaa. Waanaan idiin sheegayaa, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin wallaahi baanay jirin. Waxaan idin leeyahay, inan Biixiyow iyo Saleebaan Gaalow, ciidanka jooga Gooja Cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna. War bal markaa qortoo meel dhigta, weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya. Waa barnaamij ciidanka Gooja Cadde jooga waddada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa deganoo Garxad soo wada Sacad Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadnay marka Dhulbahanta xagga hore kaga dhufto inaanu fuftada kaga dhufanno oo aan midh ka bixin. Ballan baanu taa ku qaadnay. Bal inaad ciidankaad ku faanaysa Gooja Cadde jooga joogi karo, inta Garxajisna way sukaayo soo dhiiba, annagana soo raacay. Inta kalena ballan baanu ku qaadnay inaanu laba aabur gelinno, laba aabur inaanu gelinno oo marka Dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaga dhufano. Dhulbahante mid baan faraya. Dhulbahante halkan fariin baan uga diraya. Dhulbahanta guul baad doonaysaan, soo maha? Waa guulaysateen, laakiin in yar baa idinka hadhay. Inta idinka hadhay baan idiin sheegaya. Berigaanu la dagaalamaynay Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qoladeedaysaan, markaanu Burco iyo Hargeysa soo gallay ee qabsannay, kumaanaan guulaysan ilaa Hawiye ka bilaabay Xamar nagamay bixin ciidankii, kumaanaan guulaysan. Haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicality dagaalka aydan bedelin, guulaysan maysa. Intaa Gooj Cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa carruurtiinni ku dhimanaysaa ku laynaysaan ka daaya. War ciidanka Buuhoodle faran ka sameeya, Qorilugud iyo Buuhoodle, faranta Qorilugud iyo Buuhoodle sameeya. Ciidanka Gooja Cadde joogaa kala bar halkaasuu imanaya, nin waliba futadiisuu badbaadinaya. Marka halkaa timaadaan, halkaa ciidanka jooga waa Habar Jeclo, Garxajis iyo in yaroo ku daro Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Gadabuursi. Maalinta aad farantaa furtaan halkanay u soo fadhi. Gooja Caddana wuu fududaanayaa in orod lagaga soo baxo. Ballan baana annaguna ka qaaday inaanu xagga dambe kaga dhufano. Haddaa u haysataan halganka aanu gallay ee Garxajis inuu ka saamayn yaraanayo Kalaascaanood iyo Dhulbahante, wuu ka saamayn badanaya, waayo Dhulbahante koonuu degan yahay, dhinac quraa kula dagaalamaysaan, laakiin annagu shanta gobolba waanu degnaa, hal mar baanu ka wada bilaabaynaa. Ciidanka buurtuna buurta ku jiri maayo, Hargeysuu ka degaya. Wallaahi ina Biixi gacantaanu kusoo dhigaynaa, kuwa qabanaya waa iyaga. Ninka noogu imanayana waanu arki doonaa. Hargeysaanu ka bilaabaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa, Burcaanu ka bilaabaynaa, Ceerigaabaanu ka bilaabaynaa, meel walba waanu ka bilaabaynaa. Isi soo raaca sidaa hore 94 isugu soo raacday, isi soo raaca. Waxba annaga haliyacko ha noo ciyaarina, waxba annaga kolba Suldaan Xasan ha noo soo dirina. War waxaan ku niyow, isi safeeya, iskeen siiya. Annagu waddadii guushaanu haynaa. Systemkan ina Biixiy iyo Saleebaangaal oo cuqdad iyo xanuun iyo cillad Garxajis qabaa inta aanu ka duminayno, wallahi baana nasanay. Taasaan idiin sheegaya. Idinkana mid baan idiin sheegaya, Garxajiso, hal mid baan idiin sheegaya. Maanta waa cadhaysnay. Waxaan arkayaa inama la leexiyey. War Cadda Gudab waxbuu ku darsaday iyo guddidiisu halgankan? Maya, af iyo adin iyo tala midna kuma leh. Labada xusbi waxbay ku darsadeen? Maya. Siyaasaddii iyagu ay nagu hagayeen ma ku guulaysanay? Maya. Waa tii gaadhiga la mariyey Ciro, waa tii 23-ka hablood la gurtay ee lala tegey, maxay ahatay, lala tegey. May dhicin taadawadii Maxamed Siyaad Barre nin tuuladiisa la taga hablo kale. 23 inta laga qutay waa tii lala tegey maalkii, waa tii hablaha beerka laga laadayey, waa tii isaga baabuurka la mariyey, waa tii Cadda Guda habeen madow isagoo gabadh socota gaadhiga lagala degay, waa tii nooc aan noocba ahayn hablaha noocaan la sameeyna ma jirto. Miyaynu guul ku gaadhna? Miyaynu ku guulaysnay? Maya, kumaynaan guulaysan. Waddadii guusha maantaynu haynaa. War ninka raga ilaa aad iska celisa ka guulaysan maysid. Waxaan aad uga cadhoodo saaka isoo geliyey markaan dhagaystay kiliibkii Suldaan Xasan iyo afartii dabadhilifka ahaa ee Habar Awal u shaqayn jiray oo daba taagan.
Oo leh inamadii baanu buurtaanu tegaynaa, ina Kaahin baana diiday, ciidan buu soo dhigay, waxaanu leenahay imakana baaq baanu uma tegi karaan, uma tegi karaan, nabad kama soo qaadi karaan, waxba kama bedeli karaan. Ina Bixi waa fulay, xabad baynu kaga bedelaynaa isaga iyo ina Kaahin ba, xabad baynu kaga bedelaynaa hadday reerahood soo raacayaan iyo hadday ka hadhayaan. Waa inoo iyo wax iska celin. Qurba joogga fariin baan faraya. Ninka Garxajis ama inanta Garxajis oo qurbaa fadhida ee maanta hantideeda bixin weyda, hadhowyay magac iyo taariikhdeedii markaa meel ku qorta isgaarsiiya. Inanta iyo inanka Garxajis ee qurbaha ku nool ee maanta waxa ay haysa dhigi weydaa, yaani berita guul iyo magac wanaagsan iyo taariikhdeedii. Inanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba jooga iyo Ooda Weyne iyo Sallaxlay iyo maanta arrinkaa dagaalkaa qayb ka noqon waaya, iyaanu taariikh wacan iyo magac wanaagsan diidayn. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dayuusyada ah ee hablahooda beerka lagu laadiya ka raallida ah ee calooshooda u shaqaysta ee hudheelada Hargeysa farfadhiya, iyagaa ugu horreeya ee waa halkii oo fureene laaya. Shalay waxaynu sidanay siidhi, siidhi baynu sidanay, nabad baynu wax ku doonayna. Cirra wuxuu nagu yidhi qoryaha dhiga, isagayna Cali Waraabe qori ha qaadanina. Wuxuu nagu yidhi qori ha qaadanina, siidhi baynu wax ku doonaynaa, nabad baynu doonaynaa, siidhigaa qaata buuri. Siidhigii baynu qaadanay, dhiid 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 dhiid, waaba xabad baaba laynala dhacay, nama yar baaba jiro saddex xabad inala dhacay, meydkeenanu gurana. Markaynu aasanaynay Suldaan Xasan wuu joogay Hargeysa iyo afartan caada qaate ee ugaasyada sheeganaya ee ku daba nool ee Ilaahay ka soko iyagu ay leeyihiin addoommada ah. Waxay ku leeyihiin shalayto may hadal. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahooda iyagu qoslaya fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay oo ay lahaayeen oo waa tala laayey. Maxay markaas haddaad la hadasho wuxuu ku odhanaya adeer siidhi baad sidataa, maxaad qaadaysaa? Siidhi baan sitaa. Maanta siidhigiina suug baan ku bedelay, Cirana oo fuureen baan ku bedelay. Waa hadda nabarkaa ka war, Ciro oo fureen baan ku bedelay, siidhigiina suug baan ku bedelay. Hoo baaruuda waa inoo dagaal, waa inoo colaad, waa inoo xabad. Nin kasta oo sistamkaa ku jira, qabiilku doona ha ahaado, nin kasta oo sistamkaa ku jira oo askari u ah oo sargaal u ah oo xabad u sita oo inoo yimaada, dhegtaynu dhiigga u darayna. Hadduu Garxajisiyey, hadduu Habar Jeclayey, hadduu Arabiyey, hadduu Ayuubiyey, hadduu Kadhiish Kadhaashiyey, hadduu Habar Awaliyey, wuxuu doono ha ahaado, waa enemigeen, waynu dilaynaa. Nin kasta oo ciidankaa iyo sistamkaa fawaaxishka ee xun ka mid ah waynu dilaynaa. Qaar baan arkaya leh oo ragga dilay waa Habar Jeclo. Maxaa ku keenaad qoriga u setay? Maxaad qoriga u setay? Soo dhiiggayga maaha inaad dhiiggayga daadiso ayaad qoriga u soo qaatay, soo maaha? Wallahi halkaa meel ahayn aan kaaga dhufanay, wallahi ogowta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, mid baan idiin sheegayaa. Maanta sidii nin weyn umaan hadlo, si kulul baan u hadlay, waayo waxaan ka xanaaqay oo igubaya. Qaar baan maqlayaa leh Cadda Gudiya baa nabadda la wada, Cadda Gudiya nabaddooda ha la walaaqdaan, xisbiyadu waxooda ha la walaaqdaan. Cirana waxaan leeyahay war ha nagu hadlin adeer, Ilaahaaga haddaad taqaano aamusnow, sidaadaa ku aamusnow, waxbaanu iska celinaynaa. Inama leexin karaan. Suldaan Xasan baan ina leexin karin iyo wuxuu daba ku caga ku qaato Cadda Guda iyo wuxuu guddi caga ku qaatay salaadiintooda ina leexin karin. Halgankani ma khuseeyo, waxba kuma leh, innagaa wadanna, iyagaan tegi karin buurta iska daacad kalo nina uma ogolin. Waa xero ciidan, waa xero halgan. Ninkii halgankaa qayb ka noqonaya ayuunbaa loo ogolaya inuu galo. Debad iyo guda waanu isku ognay, debad iyo guda waanu isku ognay. Maanta waxaan ku farxsanay oo ii farxada runtii aan aad iyo aad maalin aan ka farxad badanay waqtigaan ku jiraa ma jirto, waayo guusha aan doonayay 7 years aan laa waar iska celiya wax. War waxan waa xamas dugaagan, waxba idii ogolayn. War dadnimadiinna iyo qofnimadiinna iyo reernimadiinna ka xun yihiin. War xabad bay wax ku leeyihiin. Maantaa layla qaatay, maantaa layla qaatay. Waan hambalyaynayaa oo fureen iyo dhammaan ciidamada halgamayaasha ah ee saname halkaa ku jira, halgamayaasha halkaa ku jira ee Garxajis ee xoogaga Xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis waa hambalyanaya, dhallinyarada kusii socotana waa hambalyanaya. Nin walowbana gaadh. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Inan yari ku yidhaahdo maxaad iyo maxaad qaban kartaa, iyo inaad adigu tidhaahdo maxaad iyo maxaad qaban kartaa, ad hoos u eegto, keebay ku jirtaa dadnimadaada? War siduu inan yaro 30 kilomitir degaa ku yidhahdaa maxaad qaban kartaa adoo shanta gobolba dega? Dulqaadka waa inaga dhammaaday. Ammaantii layna ammaan jiray beentaadi waa inaga dhammaatay. Cadow aan ahayn nimankaa baha-idoor ee marya aloolka ah, ee suuf aloolka ah, ee jeegaanta ah, ee 34kii sanoo dambeeyey xumaanta iyo xaqdiga iyo cuqdada Garxajis ku jirtay, ee hadalka xundhaha maaga caaya hablahooda cay u qora, wax kale kama shaqeeyaan. Wax alla waxay ka shaqeeyaan har iyo habeen waa muxuu Garxajis ka xanaaqayaana maanta ku tirahdaan waa ku baabarista. Maanta inay ina soo baroortaan oo baroor inoola yimaadaan aqbali mayno. Wuxuun baan idinka digayaa laba qodob, waan idinku celinaya. Ilma adeerayaalow, halgankani ma khuseeyo Cadda Gudaynaan waxba ka dhegaysanayn iyo guddidiisa iyo salaadiinta midna waxba ka dhegaysan mayno, waayo halganka qaybka ma aha. Sharaftooda iyo karaamaduna waa ilaalinayna, waa odayaasheenii. Maalinta ay timaaddo wada hadal iyo nabad iyo siday wax ku doonayaan aynu bislayno ayaynu iyaga soo diri doonaa. Laakiin halgankani ma khuseeyo. Halgankani waa revolution dhallinyaradu wadato oo aad ku doonaysaan maxay? Dignity-gaagii aad barri ku noolaan lahayd. Ka dhintaana cisi iyo nolol buu uga tegayaa, ka dambee nool isna aakhiru ku janno tegayaa. Nin halgan kasta iyo gobonnimo kastoo la helo dhiig rag baa lagu helaa. Waxaad u dhimanaysaa inka kaa dambeeya gobonnimo ku noolaado. Waxaan idin leeyahay, waan idinkula dardaarmayaa, halgankeennani waxba yeeli mayso hadday ilaa maanta Suldaan Xasan iyo Cadda Guda shiraan. Hadday wax kasta isla qaataan waxba ka bedeli mayso. Midhkaa aniga iga qora. Waan anigu ragga wada baan hay, uhda ragga fadhiyaan hay, ragga xoogagaalka abaan hay. Waxaan idiin sheegayaa maaha waxaan iska leeyahay. Wax alle waxay ka bedelaysaa haddii guddida Garxajis maanta hadasho oo nabad qaadato, waxba ka bedeli mayso, waayo maba khusayso. Afka ay ku hadlaan hadday maanta yidhahdaan nabad baanu qaadanay, wax alla waxay ka bedelaysaa ma jirto, waayo iyagu may samayn, shuqul kuma leh, ma khusayso. Ciday doonaan hala hadlaan, xusbiyaduna halkaa hay naga joogaan. Halgankan rag baa wata, mujaahidiin baa wata, revolution dhallinyaro ah baa wata, qurbajoog baa wata. Gacantaynu isqabsanayna, bartaa aynu joognayaa laynaga leexin. Waxaan idii ogahay in 1500 ka badan ragga maanta halkaa ku jira ay yihiin. Waxaan idii ogahay nooc kasta oo lagu dagaalamay inaan waxba inaga maqnayn. Waxaan idii ogahay inaynu guul halkii ugu weyd gacanta ku hayno. Waxaan idii ogahay inaynu hal maalin ka wada bilaabi karno ilaa Ceeri Gaabo iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Wallaahi hal maalin baynu ka wada bilaabi karna, for one day. Wallaahi haddaynu bilowna maanta inaan Somaliland 2 maalmood oo dambe sii taagnaynin, within one week waa lagu kala dhaqaaqaya, madaxtooyada waa laga dareeraya. Jiri mayso Somaliland. Waa the end of Somaliland. Dhammaadkii Somaliland gacanta innagaa ku hayna. Nin kibray, oday yaroo kibray iyo mid dhaybarsitoo kibray waynu eegnaa. Saleebaan Gaalow, Saleebaan Gaalow, waynu eegnaa inaad halkaa isku ruxdo kursi oo aad